Maxaa keenay inuu dagaalkii 12 cisho dhaafi waayo oo uu dhammaado? Sababta ay weydiisay soo maaha?
Maxaa keenay, ha?
Aniga waxaan qoray xalay toole.
Weliba Iyadoo ay duqeyntii Maraykanku markuu galayba ay ku xigsato durba in la joojiyo.
Waxaa keentay baan isleeyahay shan sir, shan arrimood yaa keentaa isleeyahay. Arrinta koowaad waxaan u bixiyey awooddaa keentay. Awooddaa keentay. Awood baa keentay. Maxay ka leedahay?
Awood Iiraan ay leedahay miya?
Maya, waxaa la ogaaday inay Iiraan awooddeedu tirtirmi karayn, dagaalkuna uu fogaan doono, dheeraan doono. Inay Iiraan Jabaan ahayn baa la ogaaday. Waxaa la ogaaday Israa'iil awooddeedu marka ugu dambaysa inay isticmaali doonto Shamshon, waxay u taqaanaa saqaaf culturekooga nuclearka, cadho daraaddeed, leanna meel waxay gaadhay halis ah. Shirar baa la galay Lieberman ninka dhacdo oo mar wasiirka ahaan jiray dowladda, wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi: "Maxaan u samaysay hubka nuclearka?"
Inaan isku difaacno, isku ilaalino.
Dee halis baan ku jirnaa buuri. Waa markii ugu horreysay ee Tel Aviv loo ekeysiyey Gaza. Annagii Gaza waxaa nuga dhexay buuri, waa inaan isticmaalna si aan noolooga cabsado. Marka awooddan waa laga cabsaday. Awoodda saddexaad, awoodda Maraykanka. Maraykanku dagaalka uu galay wuuna hanjabay, labada awoodoodna uu la hadlay, wuxuuna tusay awooddiisa. Waxyaalada aan soo bixin waxaa ka mid ah inuu Iiraan ku yidhi: "Ma Jabaan baad rabtaa inaad gaadhid inaan ku saaqiyo?"
Nuclear bomb kula dhaco.
Maya bay tiri, ma raba haga inaan gaadho. Israa'iil wuxuu inaan faraha ka qaada rabtaa, inaan faraha ka qaada baan rabtaa. Trump waxyaalada imika aan isleeyahay in diraasa lagu sameeyo shakhsiyadiisa waa goonaan uga hadlaynayo, waa saas weeyaan. Marka xagga awoodda, awood baa keentay, xoog baa keenay meesha dagaalku. Had iyo jeerna waxaad ogaataa, maaragtay, marka dowladuhu ay isdiraan, dagaal hadduu dhaco, dagaalku wuxuu ku dhammaadaa un saddex mid: amba waa la kala adkaadaa, amba waa la heshiiyaa, amba mid baa isdhiibta. Heshiiska maxaa keena? Heshiiska waxaa keena in la ogaado inuu midna mid ka takhalusi karayo. Tani taabay noqotay. Labo, waxaa keenay tahdiid wujuudi. Wax dhabo mid walba labada dowladood is haystay, mid walba wuxuu ka baqay jiritaankiisu inuu halis ku jiro. Waa markii ugu horeysay Israa'iil 7dii Oktoobar ilaa iminka ay dareemayso inay jiritaankeegu halis ku jiro, inay sii soconaysaba. Iiraan iyada jiritaankeegu halis kuma jiro, jiritaanka systemka islaamiga iyo xaqu baa halis ku jiray. Marka labaduba waxay dareemeen inuu jiritaanku halis ku jiro, marka way tanaasuleen.
Way ogolaadeen wada hadalka.
Wadahadalkii. Arrinta saddexaad ee keentay waxa meesha ay ku yaalaan meel dunida oo dhan u baahan tahay weeyaan. Iiraan waxay tiri may garaacday ha badahoo dhan baan xidhaya.
Marinki Hormuus.
Oo badda cas baan xidhay, oo badda carabtan xidhay, khalaas, adduunku waa isla baabaya. Waxaana la ogaaday inay jiraan saaruukhyo ay weli isticmaalin oo bariga dhex baabiin karaya. Marka meesha waxaa la yidhaha meel muhiim ah. Raggii dunida xukumiyay hoostaska eegeen, waxay dhahdeen: "Baasha waa meeshaan wax dhowrano, haddii kalese dee adduunku batrool buu waayey, nolol buu waayey, waxba dhacaya." Arrinta afaraad ee keentay dagaalka inuu dhamaado shakhsiyadda Trump weeyaan. Aniga imika waxaan ka fikirayaa inaan ka qoro maqaal Trump kana naqaanaa mise mida noqon. Maxaa keenay inuu dagaalkii 12 cisho dhaafi waayo oo uu dhammaado? Sababta ay weydiisay soo maaha?
Maxaa keenay, ha?
Aniga waxaan qoray xalay toole.
Weliba Iyadoo ay duqeyntii Maraykanku markuu galayba ay ku xigsato durba in la joojiyo.
Waxaa keentay baan isleeyahay shan sir, shan arrimood yaa keentaa isleeyahay. Arrinta koowaad waxaan u bixiyey awooddaa keentay. Awooddaa keentay. Awood baa keentay. Maxay ka leedahay?
Awood Iiraan ay leedahay miya?
Maya, waxaa la ogaaday inay Iiraan awooddeedu tirtirmi karayn, dagaalkuna uu fogaan doono, dheeraan doono. Inay Iiraan Jabaan ahayn baa la ogaaday. Waxaa la ogaaday Israa'iil awooddeedu marka ugu dambaysa inay isticmaali doonto Shamshon, waxay u taqaanaa saqaaf culturekooga nuclearka, cadho daraaddeed, leanna meel waxay gaadhay halis ah. Shirar baa la galay Lieberman ninka dhacdo oo mar wasiirka ahaan jiray dowladda, wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi: "Maxaan u samaysay hubka nuclearka?"
Inaan isku difaacno, isku ilaalino.
Dee halis baan ku jirnaa buuri. Waa markii ugu horreysay ee Tel Aviv loo ekeysiyey Gaza. Annagii Gaza waxaa nuga dhexay buuri, waa inaan isticmaalna si aan noolooga cabsado. Marka awooddan waa laga cabsaday. Awoodda saddexaad, awoodda Maraykanka. Maraykanku dagaalka uu galay wuuna hanjabay, labada awoodoodna uu la hadlay, wuxuuna tusay awooddiisa. Waxyaalada aan soo bixin waxaa ka mid ah inuu Iiraan ku yidhi: Ma Jabaan baad rabtaa inaad gaadhid inaan ku saaqiyo?
Nuclear bomb kula dhaco.
Maya bay tiri, ma raba haga inaan gaadho. Israa'iil wuxuu inaan faraha ka qaada rabtaa, inaan faraha ka qaada baan rabtaa. Trump waxay leedahay imika aan isleeyahay in diraasa lagu sameeyo shakhsiyadiisa waa goona uga hadlaynayo, waa saas weeyaan. Marka xagga awoodda, awood baa keentay, xoog baa keenay meesha dagaalku. Had iyo jeerna waxaad ogaataa, maaragtay, marka dowladuhu ay isdiraan, dagaal hadduu dhaco, dagaalku wuxuu ku dhammaadaa un saddex mid: amba waa la kala adkaadaa, amba waa la heshiiyaa, amba mid baa isdhiibta. Heshiiska maxaa keena? Heshiiska waxaa keena in la ogaado inuu mid ka takhalusi karayo. Tani taabay noqotay. Labo, waxaa keenay tahdiid wujuudi wax dhabo. Mid walba labada dowladood is haystay, mid walba wuxuu ka baqay jiritaankiisu inuu halis ku jiro. Waa markii ugu horeysay Israa'iil 7dii Oktoobar ilaa iminka ay dareemayso inay jiritaankeegu halis ku jiro, inay sii soconaysaba. Iiraan iyada jiritaankeegu halis kuma jiro, jiritaanka systemka islaamiga iyo xaqu baa halis ku jiray. Marka labaduba waxay dareemeen inuu jiritaanku halis ku jiro, marka way tanaasuleen.
Way ogolaadeen wada hadalka.
Wadahadalkii. Arrinta saddexaad ee keentay waxay meesha ay ku yaalaan meel dunidoo dhan u baahan tahay weeyaan. Iiraan waxay tiri may garaacday ha Badahoo dhan baa xidhaya.
Marinki. Hormuus.
Oo badda cas baa xidhay, oo badda carabtan xidhay, khalaas, adduunku waa isla baabaya. Waxaana la ogaaday inay jiraan saaruukhyo ay weli isticmaalin oo bariga dhex baabiin karaya. Marka meesha waxaa la yidhaha meel muhiim ah. Raggii dunida xukumiyay hoostaska eegeen, waxay dhahdeen baasha waa meeshaan wax dhowrano, haddii kalese dee adduunku batrool buu waayey, nolol buu waayey, waxba dhacaya. Arrinta afaraad ee keentay dagaalka inuu dhamaado shakhsiyadda Trump weeyaan. Aniga imika waxaan ka fikirayaa inaan ka qoro maqaal Trump kana naqaanaa mise mida noqon. Maxaa keenay inuu dagaalkii 12 cisho dhaafi waayo oo uu dhammaado? Sababta ay weydiisay soo maaha?
Maxaa keenay ha?
Aniga waxaan qoray xalay
Weliba iyadoo ay duqeyntii Maraykanku markuu galayba ay ku xigsato durba in la joojiyo.
Waxaa keentay baan isleeyahay shan sir, shan arrimood yaa keentaa isleeyahay. Arrinta koowaad waxaan u bixiyey awooddaa keentay. Awooddaa keentay. Awood baa keentay. Maxay ka leedahay?
Awood Iiraan ay leedahay miya?
Maya, waxaa la ogaaday inay Iiraan awooddeedu tirtirmi karayn, dagaalkuna uu fogaan doono, dheeraan doono. Inay Iiraan Jabaan ahayn baa la ogaaday. Waxaa la ogaaday Israa'iil awooddeedu marka ugu dambaysa inay isticmaali doonto shamshon, waxay u taqaanaa saqaaf culturekooga nuclearka, cadho daraaddeed, leanna meel waxay gaadhay halis ah. Shirar baa la galay Lieberman ninka dhacdo oo mar wasiirka ahaan jiray dowladda, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi: "Maxaan u samaysan hubka nuclearka?"
Inaan isku difacno, isku ilaalino.
Halis baan ku jirnaa buuri. Waa markii ugu horreysay ee Tel Aviv loo ekeysiyey Gaza. Annagii Gaza waxaa noga dhexay buuri, waa inaan isticmaalna si aan noolooga cabsado. Marka awooddan waa laga cabsaday. Awoodda saddexaad, awoodda Maraykanka. Maraykanku dagaalka uu galay wuuna hanjabay, labada awoodoodna uu la hadlay, wuxuuna tusay awooddiisa. Waxyaalada aan soo bixin waxaa ka mid ah inuu Iiraan ku yidhi: "Ma Jabaan baad rabtaa inaad gaadhid inaan ku saaqiyo?"
Nuclear bomb kula dhaco.
Maya bay tiri, ma raba haga inaan gaadho. Israa'iil wuxuu inaan faraha ka qaada rabtaa, inaan faraha ka qaada baan rabtaa. Trump waxay leedahay imika aan isleeyahay in diraasa lagu sameeyo shakhsiyadiisa waa goona uga hadlaynayo, waa saas weeyaan. Marka xagga awoodda, awood baa keentay, xoog baa keenay meesha dagaalku. Had iyo jeerna waxaad ogaataa, maaragtay, marka dowladuhu ay isdiraan, dagaal hadduu dhaco, dagaalku wuxuu ku dhammaadaa un saddex mid: amba waa la kala adkaadaa, amba waa la heshiiyaa, amba mid baa isdhiibta. Heshiiska maxaa keena? Heshiiska waxaa keena in la ogaado inuu mid ka takhalusi karayo. Tani taabay noqotay. Labo, waxaa keenay tahdiid wujuudi wax dhabo. Mid walba labada dowladood is haystay, mid walba wuxuu ka baqay jiritaankiisu inuu halis ku jiro. Waa markii ugu horeysay Israa'iil 7dii Oktoobar ilaa iminka ay dareemayso inay jiritaankeegu halis ku jiro, inay sii soconaysaba. Iiraan iyada jiritaankeegu halis kuma jiro, jiritaanka systemka islaamiga iyo xaqu baa halis ku jiray. Marka labaduba waxay dareemeen inuu jiritaanku halis ku jiro, marka way tanaasuleen.
Way ogolaadeen wada hadalka.
Wadahadalkii. Arrinta saddexaad ee keentay waxay meesha ay ku yaalaan meel dunidoo dhan u baahan tahay weeyaan. Iiraan waxay tiri may garaacday ha Badahoo dhan baa xidhaya.
Marinki.
Hormuus.
Oo badda cas baa xidhay oo badda Carabtan xidhay oo khalaas, adduunku waa isla baabaya. Waxaana la ogaaday inay jiraan saaruukhyo ay weli isticmaalin oo bariga dhexa baabiin karaya. Marka meesha waxaa la yidhaha meel muhiim ah. Raggii dunida xukumiyay hoostaska eegeen, waxay dhahdeen baasha waa meeshaan wax dhowrano, haddii kalese dee adduunku batrool buu waayey, nolol buu waayey, waxba dhacaya. Arrinta afaraad ee keentay dagaalka inuu dhamaado shakhsiyadda Trump weeyaan. Aniga imika waxaan ka fikirayaa inaan ka qoro maqaal Trump kanaan naqaanaa mise mida noqon.